Jira baa rabaa inay soo baxaan, markaasaan dhimanayaa. Moolanta maxaad noo dilaysaa adugu? Waxaa sidsanida.
Hadda maxay tahay? Waa iska noolaa. Ereygaa khaladkaa muxuu?
Eeg, waa iska noola. Waxaan ka wadaa qofka markuu wax cusubna kusoo biirin, waxna uusan ka degin, uu bartiisi taagan yahay.
Hadda ka hor baan kula hadlay. Hargeysa soo ma joogto?
Haa.
Meeqaad joogtaa sano?
One year.
Awal xaggee joogi jirta?
Awal waxaan joogi jiray Masar baan joogi jiray. Awal waxaan joogi jiray Belarus aan joogi jiray. Waxaan joogi jiray Russia aan joogi jiray. Waan ka yimid Ethiopia aan joogi jiray. Waxaan joogi jiray Djibouti baan joogi jiray. Wakaas.
Hadda bax, meel kala tag. Meeshii kugu yar adkaata oo aad fahmi weydo, change location. Bax, Jabuuti tag, bax, Muqdisho tag, bax, Nairobi tag, bax, dhaqaaq.
Waxaan ka cabsanayaa bax, hees bax inaad i samayso.
Dhaqaaq.
Dhibka jiraan kuu sheega dee. Xorriyaddii maan qaadan, calankii xorriyadda lahaa oo meel kasta aan ku tegay maan qaadan. Intaasoo meelood aan tegayaba famil baa ila socday. Naagtaa weyne garkayga fuurkaale 42 sano ugu dhiban yihiin, still xorriyad ma haysto. Xorriyadda waxaan ku heli karayaa markaan guursado baan xorriyaddeeda heliyaa. Waa lay xukumaa, walaal macaan, waa lay gumaystaa. Xaafadda waxa lagu leeyahay meel ma tegaysid, shaqee baa lagu leeyahay, guriga waa lagu shaqaystaa. Xaaf albaabka ma istaago walaal. Linba igu soo joogta, ka waran. Waa wax lagu xumaado. Facayna meel kastay aadaan, way wareegaan, wadan wadan bay tegaan, way dalxiis tegaan. Waxaan ku dhahay maasha Allah tabaaraka raxmaan.
Maxaa lagaa waardiinayaa ku haya?
Dee waa lay waardeynaya, walaal macaan. Waxaa laygu leeyahay gurigii baad ku jirtaa ilaa guriga ka baxdid, nin guriga kaas hara raadso, haddii kalena gurigaad joogaysaa. Gabadh milmiirta anagu ma naqaano, kul meel tagtaa maxaa ku dalxinayaa lagu leeyahay.
Boqolyaha Boqolyaha suulka nugaata.
Maysuulka ma dhow.
Maxaa marka lagaa waardiinayaa hadda waayahay?
Dee waxaa lagu leeyahay waa ceeb gabadhu inay guri kale, meel kale, wadan kale ay ku dhaxdo.
Meeqa sana jirtaa? Meeqa sana jirtaa?
Ay maxaa la dhahayay, uusan dad u joogin, uusan family u joogin. Waa maxay? Waa iska dalxiisaya. Reer baadiyaa ka dhashay walaa, reer baadiyaa ka dhashay oo dambeeya.
Aaminka laguguma qabo miyaa?
Ya.
Laguma aaminsana miyaa? Macnaha maxaa lagu waardiinaya?
Mi waa la aaminsan yahay, waa la aaminsan yahay. Ee heerka anagu heerka ma gaarin inaan waddankan iska tago. Keligay maan gaarin walaal, keligay maa walaal. Dad badan baa jirto, boqolaal gabdhoodaan aqaana jirto saas lagu sameeyo.
Meeqa jir baa tahay?
36 baan jiraa.
36 ma jirtid, meeqaa jirtaa?
Runta haddaan iska sheegay, 27 sano jira.
27 jirka marka maanta waddanka joogo la waardiyeynayo, ma dhiban taha? Ma dhiban dhiman maanta?
27 ma jiro.
Mas-uulkaa nuugtaa?
27 ma jiri.
Ma dhoys baa? Dhoys baa?
Da'deeda runtaa kuu sheegaya, da'deeda runtaa kuu sheegaya. Naag da'da lama weydiiyo, laakiin qushi waan kuu sheegaya da'deeda saxda.
Haye.
25 baan jira.
Waxaa jira gabdhaha qaar suuraar ah oo doqon doqon oo dhaadhaan oo suulka iska nuugto oo meeshay doonto fadhiisato. Ma noocaasaa tahay?
Anaa kuu sheegay, hablahan walaal samankan jiro oo meel walba tegay ee maxaa waa gabdha abdheyda. Gabdhaha anigoo kale way buuxaan oo madaxa laga haysto, insan baabka istaagin. Niman la dhashaa jirta oo la dilo.
Ma gacan furanta?
Gacan furanta soo tuuga maaha. Waxba ma qaado wallahi bilaah. Wax ma qaada heedhe, wax ma qaada heedhe.
Yaa gacan furan?
Dad abdheyd kama dhalana. Waxaan kuri maba u wareegna dee. Sihaam xabiibti, waa ku salaama.
Ma dhuumatid marka ka dhuumatid?
Naa uu ku caaya bay tiri. War maad cayday? Ma xishootid dee? Ninkaaga intaa leeg, gafoorkii garku intaa leegihiin, 30 jirka. War waad cayday dee.
Kuma caayin.
Way cayday, waa kalguleegu ku caynayaa.
Kuma caayin maa.
Waa gacan furan tahay.
Yiri. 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 Gabdhaha foofoosha xun cidina ma waardiyeyso. Gabdhaha yacni normalka iska ah meel walba dhugush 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 bay yidhaahdaan. Waa naaga ad adag. Weligay ma arag naag fool xun oo la waardiyeynayo laleeyahay soo hoyo, dhaqso soo laabo. Noloshaydii intaan dhalaa ma arag gabdhaha qurquruxda badan oo cadcad oo beautifulka. Maxaa loo waardiyeeyaa?
Anaa kuu sheegay.
Ma gacan furan yihiin?
May, foolxumo kuma xirno.
Weligaa ma aragtay gabar fool xun leeyahay soo
Okay, gabar wadankii joogto oo baxbaxda, afarta qof ee caanka unbaa laga hayaa mooyaane, hablaha kale gurigoogay joogaan, niman la dhashaa joogto, Maadaradood baa joogto, waa la qabsanayaa.
Adigu weligaa ma aragtay?
See u baxaysaa? See guri kale u dhixi kartaa? Macquul sharaf maahan be.
Adigu weligaa ma aragtay gabar fool xun laleeyahay soo dhaqso?
Gabar foolxun baanu ma arkay, gabdhuhu isku qurux badan yihiin.
Maya, mid yara caadi iska ah, normal oo
Ya.
Mid iska normal ah oo laleeyahay soo dhaqso, weligaa ma arag?
Waa arkay. Ama dii walaashiis baa arka soo naqsan layo la dilayaba oo faa la goynayo.
Miyay fool xumay?
Aad bay u foolxumay.
Ma aragaan weli.
Dadkan caankaa wareega, adeer macaan, dadkan caankaa wareego, naagahan caankabaa kolba wadan tago anaga.
Maxaa lagaa ilaalinaya adiga ugu badan, waxyaabaha ugu badan oo lagaa ilaalinaya?
Waxaa laga ilaalinayaa sharafba maahan, sumcad maahan, gabar gurigeedii joogto, hooyadeedii aabaheed la joogto, inay guri islaamid amba wadan kale ay ku dhacdo sharaf maahanba.
Okay, dee weynaatay, xagee dadku ku arkayaan?
Weynaada stiil hooyaday kama weynide. Qof waalidkii ka weyn ma jirto. Soomaaligii baa nugu dhegdhegabe.
Walaal, ninkii ku kaxaysan lahaa oo ku soo doonan lahaa oo kuu imaan lahaa, yaa xagee kugu arkaya haddii guriga lagugu xanimo?
Alo, waxaa dhiman dee kaas weli mayman lacala markuu yimaado.
Dee xagee isku baranaysaanba, see ku imaanaya?
Social media laysku baranayaa oo waxaa laysku baranaya lacala dad soo yarbaxdo, de kafee tagto, ood restaurant oo dad dhexdiisa isku soo cashayso, jawi iska soo qaato, halkaasaad isku baranaysaa. Nimanku meel walbuu joogaa, soo faarsago meel walba taagan.
Guys, wallahi waa qosla.
Car dadkaagan weydii oo commentiga soo wada qoraayo, afarta qof ee caankaa meereysto kalo meel ku dhexdhexeeya oo kolba guri aaday, gabadh hooyadeedii aabaheed la joogto, 50 jirna ahaatee, gurigaasi joogto waa la ilaaliyaa, ma baxdo, walaalkeed baa dilaya, ma walanta.
Xariif halkaana igu qoran tahay masceejiye wuxuu ii soo qoray inaad ero waa daalay, faraha i daalaysaa, wuxuu soo qoray muudi saar. Aniga dadka igu jira meesha waa dad waalwaalan.
Haye.
Kulaha faraha i daalaysaa wuxuu qoray muudi saar, isagaa muudi iga codsanayo.
Dee saar waa way jirtaa.
Ma dadkaasaa la xisaabtama? Anigu meesha igu jira waaba dad nooc kalaa. Wuxuu ku leeyahay inaad Omar waa daalay, 5 daqiiqa aan nastay, muudi saar. Allah Allah, dadka meesha igu jira maxay ahaayeen? Allah, dadka meesha igu jira maxay? Kuwan qosolkoodaan ka seexan waayaa. Kulaha waa daalanahay Omar walaaw isaa wuxuu qoray waa daalay, 5 daqiiqa muudi saar. Ma adigu isa saarti oo joogti?
Isma xakameyn karaa u saar.
Waxaan ma balwad baa commentiga la qoray?
Hadduu isxakameyn karo maanta dhan kumuu soo qorqoreen dee.
Commentiga ma balwad baa?
Waa balwad weeyaan, cilad baa jirta, waa fiis, qof walba wax walbuu fiis u leeyahay.
Midda anu waxa aan ka yaabay, waxyaabaha aan ka yaabay mucjiso igu noqday, commentiga qol walba haddaad tagtid wuu socdaa un. Dadka ku jira ma mashiinaa?
Wayaabana walaa.
Ma joogsanayo commentiga, dhag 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 dhag.
Anigay daawadaan markaani hadda markay soo qabsanaysa dhowr iyo toban qof ay daawanayso.
Yaa.
Anaa kaloo loo baahan wax loo qoray, isaga maxay ka qaldan? Nin ficii ugu qorqoraya warkaale gabdhaha u qor.
Maadeer, waa ku salaamayaa.
Oo u sheekee.
Naagta la yidhaahda Amiira Ariana waa ku salaamaya, Faandheere.
An cawdu billahi min shaytaan.
Inaan kugu agnasatay, annagii baad naguna agnasatay.
Hay. Ya.
Waa ku salaamayaa.
Waa kaa qaada.
Waxaas laguma dhaqo.
Sidoo waa dembi, Omaro.
Waxaa laguma dhaqdhaqo.
Laysma dhukado.
Waxaa laguma dhaqo.
Waa khalad, laysma dhukado.
Ayo waay, after Ramadaan isu kala keen.
Way noo ramadaanta dambe insha Allah. Ay. Ayo salaam.